Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wafdiga ballaaran oo la socda madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee badan, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow adiga wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen. La isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. Watashigiisiina hadda uu halkan ka furmay. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaagu kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadii Dhuusamareeb. Waxaan leenahay imaansho wanaagsan, soo dhowaada. Shirkan wadatashiga Soomaali wax badan bay ka sugaysaa ama ay ka rajeynaysaa in inta laga rajeynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajeyneynaa. Waxaanan ku kalsooni badan ku qabnaa, dadaal badanna ku bixinaynaa in aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga ummadda Soomaaliyed u fiican inay ka soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweyne, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada gurigiinii, kusoo dhawaada deegaankiinii, kusoo dhawaada dadkiinii.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka hore salaan kadib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aada iyo aada oo qiimaha badneed ayna soo dhoweeyeen anigii waftigii ila socday, oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba, xilli roobna da-ay, qabowna uu jiro. Waan ka cudur daaranaynaa soo daahistaan soo daahnay iyo dadka inta badan garoonka joogay ee culaysku ku dhacay. Taa madaxweynuhu, adiyo wafti, adiyo martidaada, wasiir, golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aada u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Ficlan waxaan dareemaynaa inaanu nimid guriganagii oo maanta aan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysaay waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaaga xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelaya. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo shirar la odhan jirayoo waqtiyo adag oo kala guuraha. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow maxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa, xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna uu howlo badan hadda ku jiray, deegaan ururin lagu jiray, inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahad celinaynaa. Waan rajaynayaa siduu walaalkay sheegay Axmed, shirkaan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqeynaya. Waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajaynaya insha Allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenkay qabto inaanaan riyadooda beeninaynin, wanaagga ay ka filayaan Inuu ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya war wuu dambeeyaayo, war markii wax la is yidhahda wax lasoo sheegi doonaa, laakiin inaan idinka mahad celiyo inta yara joogteen iyo dhismaha durba aad madaxtooyadii dhisteen, tallaabooyinka hore u qaadeen. Aad baan idinkuna ducaynayna, idinkuna hambalyeynayna shaqada fiican aad haysaan. Waad mahadsantihiin.